Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa GNTV iyo barnaamijkeenii la magac baxay Foolka Fool. Foolka Fool waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijyo runtii luxdoon oo aan ugu talagalnay in aynu kaga hadalno siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo arrimo badan oo ay u jeel qabaan ogaanteeda daayarta Soomaaliyeed oo aan wax badan kala socon sooyaalkii ina weedaartay. Barnaamijkeenna maanta waxaanu ku ibafuri doonnaa xubin aan ugu magac darnay Soomaaliya miyuu ka dhacay dagaal sokeeye? Arrimahaasi ayaanu lafaguri doonnaa. Barnaamijka waxaa iigu marti ah mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo fadhigiisu inuu yahay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, waa Cabdicasiis Maxamed Takar, oo runtii wax badan oo aad maanta u jeel qabtaanna aad halkan kaga haqab beeri doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Mudane, soo dhoweyn kadib, waxaan doonaya inaan kugu soo dhoweeyo su-aashayda: haddii Soomaaliya wixii habti ama qaranjabkii ka dambeeyey ay arrimo badan dhaceen, dad badan oo Soomaaliyeedna maanta maskaxdooda ay waxyaabo badan ka guuxayaan, su-aashayda waxay tahay oo aan rabaa inaan dadku ay saani u fahmaan: Soomaaliya dagaal sokeeye miyuu ka dhacay? Soo dhowow.
Bismillah. Soomaaliya dagaal sokeeye kama dhicin, kamana dhici karo. Soomaaliya dagaal qabiil oo ay qabaa'il dagaalameen kama dhicin, kamana dhici karo. Arrimahaas marka aan leeyahay waxa weeye arrin aan ku mashquulsanaa tobanayadii sane lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ii sahlay inaan go'aankaas dadka qaarkii laga yaabo inay la yaabaan inaan gaaro waxa weeye waxaan joogay marka dadka ay leeyihiin dagaal sokeeyaa dhacay, waddankan ku sugnaa, wixii dhacayna inta badan waa goobjoog baan u ahaa. Marka jawaabtoo kooban waxa weeye dagaal sokeeye kama dhicin, dagaal qabiil kama dhicin, kamana dhici karo. Faahfaahintan haddaa u baahato waa ku siin karaa.
Waayahay, dad badan oo runtii waxaa jira buugaag qoray, adigoo nin qoraa aad tahay, wax badanna ka og dhacdooyinkii ina weydaartay. Dad badan baa mar walba waxay ka hadlaan Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay, dadku waa in dib loo heshiisiiyo, Soomaalidu dib heshiisiin bay u baahan tahay. Marka haddaad tiri Soomaaliya dagaal kama dhicin, dadkaasi maxay cuskanayaan? In badan oo ka midana goobjoogayaal bay ahaayeen.
Waxay cuskanayaan magaca laleeyahay dagaal sokeeya. Magaca dagaal sokeeya sidiisa bannaanba waxaan maqalay haddaan Soomaaliya joognay markii ku dhowaad fowdada iyo arrimahan ka sheekayn doona ay socotay ilaa iyo sanad. Wixii intaa ka horreeyey Soomaalida waddanka gudihiisa jooga waxay u yaqaaneen waagii qaxa, waxay u yaqaaneen xilligii burburka. Magaca dagaalka sokeeye ah waxaa keenay hay-ad la yidhaahdo Médecins Sans Frontières oo ku soo horreysa Soomaaliya oo timid. Hay-addaasi anigu ma eedaynayo, maxaa yeelay hay-aduhu inta badan waxay soo diraan dad aan khibrad lahayn oo xataa waddamadooda aan shaqo ka heli karayn. Marka waana gartoodoo meelo kale ka yimaadeen oo marba hadday arkaan xabad duulaysa iyo dhaawac meel yaalla iyo waxa ugu horreeya waxa weye dagaal sokeeye. Marka maadaama aan safaaradu aysan joogin waddanka, maadaama aysan idaacaduhu aysan dad ku lahayn meesha, dadkii ugu horreeyay oo la wareysanaya waxay ahaayeen iyaga. Waxay yidhaahdeen waa dagaal sokeeye. Idaacadihii baa qaato, waxay yidhaahdeen waa dagaal sokeeye. Dowladihii baa qaato, waxay yidhaahdeen waa dagaal sokeeye. UN-ka wuxuu yidhi dagaal sokeeye. Rag khubaro ah oo taariikhda Soomaaliya wax ka qora oo aan buuggayga ku soo daray oo jooga meelo kala duwan baa magacaas la booda, waxay yidhahdeen dagaal sokeeye. Soomaalidana markii dambe intii wada gudaha joogtay iyo intii dibadda joogtaba waxay isku qirtay beentaas laga sameeyey. Marka ma jiro wax la yidhahdo dagaal sokeeye Soomaaliya ka dhacay.
Waayahay, si aynu dadka aaminsan arrintaasi iyo adiga oo leh dagaal sokeeye ma dhicin, bal si aan ugu kala gar naqno, maxaa lagu qeexi karaa dagaal sokeeye markay dunida joogto? Dagaalka sokeeye wejiguu leeyahay, siduu u dhacaa, muxuu yahay maxsuulkiisa? Soo dhawo mar kale.
Adduunka sida ay dagaal sokeeye u yaqaanaan iyo annaga dadkeenna hadda waxay u qaateen inuu yahay dagaal sokeeye laba arrimoodoo aad iyo aad u kala fog weeye. Annagu waxaa laga yaabaa qof qaar, dadka qaarkiis inay ku yidhaahdaan tuule hebel waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, maxaa yeelay ceelkaasa waxaa ku dagaalamay xayn wiilal ahoo reerkaasa iyo xayn wiilal ahoo reerkaasa. Saa lama yidhaahdo dagaal sokeeye. Dagaalka sokeeye adduunku wuxuu leeyahay hay'ado baara, waxaa loo sameeyey criteria, waxaa lagu yaqaanaa sifooyin gaara.
Sifada ugu horreysa oo lagu yaqaano oo aan ku dabaqmayn Soomaaliya waxay tahay waa dagaal u dhexeeya xukun ama dowlad jirta iyo dad is-abaabulay oo waddan gudihiisa wada jooga. Annaga waxaan ognahay dowladdii ugu dambeysay oo militariga ahayd usbuucyadii ugu horreysay bisha January ayaa ugu dambeysay Soomaaliya inay dowlad yeelato. Marka haddii aysan dowlad jirin, sifadaas meeshaasay ku haraysaa. Wixii intaa ka dambeeyey oo 2 sano iyo 3 bilood iyo dhowr bilood ah iyo dhowr maalmood ah wixii dhacayo aan wada ognahay oo foolxumada ahaa muxuu ahaa? Marka qodobkaa meeshaasuu ku haray. Midda kale,
Ku soco.
Midda kale, dagaalka sokeeye wuxuu ka dhacaa meel walba, kama dhaca goob keliya, meel keliya kuma koobna. Annagana waxaan ognahay waddanka intiisa badan inuu nabad ahaa marka laga reebo shan goobood ama lix goobood oo Gado iyo Jubbada Hoose iyo Baay iyo Muqdisho iyo aagga Balcad, Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug inta u dhexaysa. Marka waddanka intiisa kale wuxuu ahaa, waddankanu intaa ma aha. Midda kale, dagaalka sokeeye waxaa lagu yaqaanaa waxa weeye cidda dagaalka soo qaaday waxay leedahay hadaf. Hadafka ay leedahay waxa weeye inay wax xukunto ama ay xukunka la wareegto. Annaguna waxaan ognahay jabhadihii dagaalamaya oo dhan cid hadaf lahayd ma jirto. Waxaa lagu yaqaanaa dagaalka sokeeye ciddaas wax soo qaaday inay leeyihiin ranks kala sarreeya oo hawsha qabto. Annaguna waxay ahaayeen habqan. Midda ugu daran oo ugu dambaysa wuxuu yahay dagaalka sokeeye iskama istaago. Dagaalka sokeeye wuxuu ku istaagaa saddex arrimood midkood: ama inay qolo adkaato, ama dowlad ama jabhad ama qabiil wuxuu doona ha noqdo, ama in la heshiisiiyo, ama in la heshiisiin waayo ciidan la dhex dhigo. Annaguna cid adkaatana ma leh, cidna la dhex dhigana ma leh, cid la heshiisiiyana ma leh. Dadku waa isdhex mareen 2 sano iyo 3 bilood iyo 15 casho ka bacdi. Marka qofkii aaminsan dagaal sokeeyaa dhacayo, waxaa loo baahan yahay inaad ka jawaabto oo tidhaahdo suuragal maaha in la dagaalamo oo la iska heshiiye. Sidee lagu heshiiyey oo hawsha ku istaagtay?
Waayahay, waxaad tiri 2 sano iyo dhowr bilood iyo dhowr iyo toban cisho ayuunbuu waddanka waxaa ka socday qulqulato iyo isfahan la'aan, maadaama dowladnimadii meesha ka baxday. Dad badan baa intaa yar ku dhammaaday, ku barakacay, ku tacab iyo tiir beelay. Dadkaasi iyaga markay maanta maqlaan dagaal sokeeye ma dhicin, sida ugu fudud ee loo fahansiin karaa inuu waxaasi uusan ahayn dagaal sokeeye?
Waxaa markii qofka uu maqlo dagaal sokeeye ma dhicin, wuxuu u qaadanayaa inaan leeyahay waxba ma dhicin. Waa kala labo: waxba ma dhicin iyo dagaal sokeeye ma dhicin isma leh. Waxaan ognahay in uu dil dhacay. Waxaan ognahay in hantidii qaranka waddanka uu lahaa ay ugu daran tahay documentiga ay dowladdeena lahayd afka lagu tirtirtay. Waxaan ognahay inay dad badan oo maataa dhinteen, qaar barakaceen, qaar ay maqan yihiin. Aniga ilmahayga abtigood ilaa ay hadda lama hayo, meeluu jiro lama yaqaan. Hantidii dadka lahaa waa la dhacay, gabdho muxsiniin ah oo aan waxba geysan ayaa la kufsaday. Waxaasoo idil waa wax dhacay 2dii sano iyo 3dii bilood iyo 15-ka casho ugu horreeyey. Waxaasoo idilna waxaa geystay dad dambiilayaala. Dadka marka hadda su-aasha ay weydiisay oo ah dadkii ay wax gaareen, ani waxay ila tahay fikradda aad dagaal sokeeye ma dhicine wixii dhacay ha la baaro markii la yidhaahdo, dadkaasaa loo hiilinaya. Maxaa yeelay, Faysalow, haddii aad tidhaahdo waxaa dhacay dagaal sokeeye oo aad tidhaahdo annaga tuuladeenna waxaa nagu soo duulay reer la yidhaahdo hebel, marka macnaheeda ma taqaanaa? Waxaa la qarinayaa dadkii dembiga galay. Saasna waxba laguma daaweeyo. Mathalanba ilaa hadda waa la garan karaa dhacdooyin dhacday, dadkii geystay, dadkii foolxumada sameeyey, qaar waa nool yihiin, qaar waa dhinteen. Haddii haddaba waxoo dhan intii laisku qaado la yidhaahdo annagu waxaa nagu soo duulay Daarood, maya maya, Daarood ma ahayna, waxay ahaayeen Hawiye. Hawiye yaa la yidhaahdaa, Daarood yaa la yidhahdaa, Digil Mirifle yaa la yidhahdaa, Dir yaa la yidhahdaa, yaa loo raacanaya wixii waxaas falay? Marka qofka dhahaya dagaal sokeeya ayaa waddanka ka dhacay, laba arrimood midkood wey: ama wixii dhacay ma oga oo wuxuu maqlay keliyuu ku celcelinaya, ama waxa weeye criminal wixii dhacay inuu qariyo raba.
Waayahay, gunaanadkii barnaamijkeenna ayaan ku siqaynaa. Fariimo badan waa inagu soo dhacayaan. Dabcan barnaamijkeennan maaha mid laga gayoonayo, wuxuu noqon doonaa mid taxano ah oon kaga hadli doona wax badan oo u baahan in daaha laga faydo. Su-aasheedan waxay odhanaysaa oo gunaanadkii barnaamijka ah: hadduusan dagaal sokeeye dhicin, mudane, wixii dhacay waad carrabaabtay, laakiin sidee u ekaayeen wixii dhacay? Muxuu ahaa iyaga ugu dhowda in laga dabartago oo la qeexo marka la doonayo? Muxuu ahaa wixii dhacay hadduusan dagaal sokeeye ahayn?
Wixii dhacay waxay ahaayeen Waana midda hadda Soomaalida runta ay seegtay oo u baahan in dib intii loogu noqdo la saxo. Maxaa yeele, haddaan taa la sixin, dowladna ma yeelanayno, heshiisna ma dhacayo, dadkana isma dhex mari doonaan. Wixii dhacay waxay ahayd khalad ururay, ururay, ururay oo ka bilowday afartameeyadii inta aan daakhiliyadda la qaadan. Maxaa yeele, waddankeena waxaa gacanta loo geliyey qolo laga adkaaday dagaalkii oo ah Talyaaniga, oo aan tayo lahayn, oo xataa shaqaalaha ay soo dirtay aan mishaharkooda bixin karayn. Qoladaas waxay ahayd qoladii waddankeena gumaysan jirtay. Qoladii waddanka gumaysan jirtayna kuma hagaajin karto. Haddii waddanka timaado, waxay la shaqayn doontaa dadkii iyada u adeegi jiray. Horta khaladka meeshaasu ka bilowday. Dowladdii rayidka ahaydna waa ay ka tagtay inay wax la yidhahdo institutions, hay'ado ay dhistay. Waxay ku mashquushay qaybta labaad ee dowladnimada ah oo ah political affairs, oo ah xisbiyo iyo in doorasho inay dhacdo. Ummad baahan doorasho uma doorasho maba galaanba. Dowladda militariga ahaydna waxay khaladkii bay khalad ku sii dartay. Maxaa yeelay, waxay samaysay, waxay la timid hadallo aad u qiimo badan oo runtii dadka qiiro geliya oo runtii loo baahnaa, oo ay ka mid tahay iskaa wax u qabsiyo, ay ka mid tahay inaan waxeena soo saarano iyo ay ka mid tahay inaan isku fillaanno iyo in qabyaaladda la baabi'iyo oo hadalka SYL ay ku doodi jirtay ah. Waxaas o dhan waa fiicneed, laakiin marka dambe waxay dhex gashay dhiiqadii ahayd in ay marka horeba tacliinta waddanka uu lahaa oo formal educationka ahaa oo systemka ahaa oo annaga wax ku barannay oo dad badan ay wax ku barteen ay baabi'isay, iyadoo aan kayd haysan oo bugaag haysan oon macallimiin haysan. Markaas waxay soo saartay mujtamac aan waxba aqoon oon waxba baran oo dugsiga iyo iskuulka uu iska yahay magac u yaal. Taas laftirkeedu waxay dhibaatada ka mid ahayd iyo waxyaabihii ku xiga oo ahayd dhaqaalihii iyo musuq maasuqa. Haddaba khaladaadkaas ururay oo soo socday ilaa iyo 1940-kii ayaa wuxuu keenay inuu mar keliya qarxo bilowgii 91-meeyadii. Waxaa dhacday sudden collapse of the government, fragmentation of government la yidhahda. Adduunku arrintaas waa la yaqaana, lama yidhahda dagaal sokeeye. Dowladdii inay mar keliya ay ka baxday suuradda. Haddii dowladda iyo nidaamku ay mar keliya ka baxaan suuradda, dadaadan weligaa arag oo aan waxba ka waabanayn oo aan qabiil ku socon oo habqan ah ayaa soo gelaya ummadda. Markaas wax alla wax kastoo foolxuma samaynayaan. Middaas way midda dhacday. Marka markii loo baahnaa in markalaana ka hadli doonaa, markii loo baahnaa in Soomaaliya dowladnimadeeda la dhiso, waxaa la khalday diagnosiskii, waxaa la khalday baaritaankii. Meeshii la aadi lahaa in dowladnimada laga soo bilaabo in institutionka la dhiso, ayaa waxaa la aaday in politically la dhiso oo la yidhaahdo madaxweyneaan dhisayna, xisbiyaan, waxaan samaynaynaa dowlado, waxaan samaynaynaa doorashooyin. Waxaasoo idilna waa khalad, waana sababta keenta Soomaaliya inay sida hadda ay tahay ahaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gunaanadkii barnaamijkaan ku shaqeynaa, barnaamijkaasaan hore u sheegnay Foolka Fool, waxaanu kusoo casuumi doonaa dhammaan haldoorka Soomaaliyeed ee talada looga aayo. Foolka Fool qaybaheenna xiga ha mogaanina, waxaa qayb ka ah aafadii weyneyd ee 4.5 ee shirkii Carta, oo qayb ka ah aramida iyo oorkutaallada maanta Soomaalidu ay la wada taahayaan. Mudanahana waan kusoo casuumi doonaa. Qof kasta oo haldoor ah oo qayb ka noqonaya barnaamijka Foolka Fool, bulshadiisa u gacan haadinaya, wanaagga iyo horumarka ka shaqaynayo, waanu dhiirigelinaynaa. Mudane Cabdicasiis Maxamed Takar, mar kale waktigaaga qaaliga ah aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. GNTV haddaynu nahayna waxaanu sidoo kale dhiirigelin doonnaa in la baaro dhacdooyinkii iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha sida qaldan u baxay iyo reer galbeedka waxyaabaha ay gudbiyeen oo iyagana u baahan in laga daba tago. Mudane, aad iyo aad baan kuu salaamayna.
Waa mahadsantahay.